Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanayo fursaddeeda inaan su'aal, laba su'aalood weydiiyo taliska ciidanka. Su-aasha koowaad oo ah, sidaa ogsoonnahay, dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Bariire iyo Awdheegle inta u dhexaysa, nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee la dagaalamaya qarannimada Soomaaliyeed waxay suubiyeen in dadkii ay barakiciyaan ee deegaankii gubaan. Marka ciidanka xoogga dalka marka ay tagaan deegaankaasi, maxay ku bedelaan iyaga u suubiyaan dadka deegaanka? Su-aasha koowaad taas waaye. Su-aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo taliska iyo wasaaraddaba waxay tahay, sidaa ogsoonnahay waxaa jirta magaalada in baabuur badan ay lahaayeen dad ama mas-uuliyiin ha noqdaan ama dad xilal badan ka soo qabtay waddanka ha joogaan, baabuurtaas inay aruuriyeen. Ma dibay u fasaxeen dadkii, ma siiyeen gawaaridaasi cabdibilyaasha loo yaqaano oo rinji in lagu buufsaday magaalada dib loogu soo celiyey, mise iyagii aa weli haaya? Cadadka ay haayaan ee magaalada ka qabteenna muxuu yahay marka?
Runtii waxaan rabaa inaan wax ka su'aalo dagaalka Daacish iyo Shabaab khawaarijta lagula jiro. Waa garanay, baryahan dambe waxaa soo zaa'iday oo kusoo biiray dagaalka. Sida aan ognahay, xuduudaha waxaa ka socdaa dowlado shisheeye oo si gaara faragelin uga hayo boorarada Soomaaliyeed iyo badaha, burcadbadeed iyo adigu waxyaabo kaloo isku dhex jirjira, oo waxyaabaha idinkaga degsan inaad arrinta badaha iyo xuduudaha aad ka samaysaan ama qorshaha idinkaga yeelay inaad warbixin ka bixisaan. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan wax ka ogaano. Sanadkii hadda u dambeeyey oo sanadka hadda aan ku jirna ah, waxaa ka dhacay badaha Soomaaliyeed in gaadiidkii marinada maraya in lagu dhibaateeyo, wax lagu yeelo, boodharadana in dowlado shisheeye ay ciidamo jabhada iyo wax ku abaabulaan. Wax qorsho ah, maadaama ciidanka difaaca qaranka aad tihiin, wax qorsho ah oo idinkaga degsan arrinta aad kaga jawaabi kartaan ama waxaad kaga qaban karaan haddaa jiraan inaad noo soo bandhigtaan.
Arrinta kale ee ahayd faragelinta shisheeyaha, wasiir, arrintaas way soo noqnoqotay. Adigoo mahadsan, qorshaha wasaaradda ee maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guud ahaan dalka uu mas-uul ka yahay, xuduud ilaa iyo gudahaba uu mas-uul ka yahay, maxaa uga qorshaysan dadkaas sidii looga hortagi lahaa? Tantu dambe waxaa jirta iyadana, sidee ciidamada qalabka sida ee uga qayb qaateen dagaalka ka socda bari ee Daacish lagula dagaalamayo, maadaama uu yahay national issue yahay isagana?
Su-aashaydu waxaa waaye, talooyin ma haysaan oo ciidankan lagu taakulayn karo, taas oo wasaaradda oo ku shaqala iyo taliska ay soo jeedinayaan si ciidankan waxa looga qabto? Su-aasha kale aan u gudbayo waxaa waaye, ciidamo ajnabiya nala joogay ilaa burburkii kadib. Mar waxaa lagu magacaaba AMISOM aa la dhihi jiray, waxaa loo bedelay ATMIS, haddana waxaa waaye AUSSOM loo bedelay. Ciidamadan waxaa looga tiragalay in ay ciidanka Soomaaliya ay taakuleeyaan, ciidanka Soomaaliyana dib u habeyntan lagu soo dhiso, la diyaariyo ciidamadaasna ee ay tartiib tartiib loo yareeyo si ciidanka xoogga dalka uu u qabsan lahaa guud ahaan dalka. Isbeddel waa maqlahaynaa, dowlooyin badana ka mid ah yaana la yidhi. Hadda arrintaas intee maraysaa, ciidankii looga tiragalay in ciidamada beddelaan oo Soomaaliyeed, inkastoo caqabada fara badan aad sheegteen ay jirto, ma haynaa? Intayna nagu qaadan kartaa? Su-aasha ku soo xigta, xeerka xukuumadana qorayo, wasaaraddu waxay awood u leedahay in iskaashi caalami la samayso dowladaha saaxiibadaha si ciidankeena loo dhiso, siyaasooyin iyo ajendayaal ay la timaado, heshiisiina soo gasho. Dabcan waxaan maqlaynaa heshiisyo fara badan in lala soo galay dowlado kala duwan. Heshiisyadaas wasaaradda ma haysa? Hadday og tahayna, qeyb ka mid ah oo masiirka dalka taabanaya hadday jiraan, Maxaa looga soo gudbin waayey labada aqal?
Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira hub sharci darro ah oo maxay hayday waddanka sanadihii ugu dambeeyeyba soo galayay, iyadoo saas ay tahayna cunaqabateyntii laynaga qaaday. Maxay hayday kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hubkii lagu qabtay Puntland, oo saa ay tahayna saxaafaddu intay ku weydiisay, wasiir, aad ka jawaabi weysay. Hubkaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa soo hadhay? Maxay hayday halka uu yaalo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in maxay hayday laga siiyo warcad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni inta u dhaxaysa. Haddana maxay hayday hadalladaada xanafta leh badanaa waxaa tahay wasiirka ugu maxay hayday xanafta badan wasiirada xukuumadda, sababtoo ah ayaan dhexdaas ahayd waxaa jirtaa madal aad ka hadlaysay oo aad tiri maxay hayday magaalada Muqdisho qori laguma wadan karo, sababtoo ah adiga hadda waxaan arkaynaa ciidamada ugu badan, maadaama wasiirka gaashaandhigga aad tahay, inaad wadatid ciidamada ugu badan. Waxaana tiri madaxdii hore ee dalka soo martay hal qoryo ah ka ama qaadan karaan, sidaas la-adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudane wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay hayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid.
Waa su'aalo iyo aragtiyo siyaasadeed intaba waa la soo jeediyey, waan dhihi karaa oo aan khuseyn mowduucaan u jeedno, laakiin haddii aan su'aalahan khuseeya ka jawaabno oo senator guddoomiyaha guddiga difaaca uu maaragtay ku bilaabay Bariire Awdheegle Al-Shabaab markii ay qabsadeen, runtii dadkii way barakiciyeen. Haddii senataradu ay maalin soo arki lahaayeen way fiicnaan lahayd. Beriire godadka Khazaka oo dhulka hoostiisa la maroo kale, oo Gaza kuwa ay Xamaas ku samaysatoo kale, kuwa la mid ah ama u dhow ayay dhulkoo dhan ku samaysteen iyo guryaha hoostooda. Waxayna ku talagaleen nimankaasi inay ku diriraan meeshaas ilaa iyo daqiiqadii u dambaysana way ku dirirayeen, laakiin ciidanka oo runtii ay ka go'nayd in meeshaas lagu jabiyo wayna hareereysnaayeen, waana meesha ugu badan oo khasaaruhu ka gaaray. Buundooyinkii magaalada laga soo gelayana way jebiyeen. Marka shacabkii iyagaa barakiciyey si aanay shirkadihii taleefanada way damiyeen, si aysan xogtooda u bixin ayay shacabkii magaalada ka saareen. Marka markii ciidamadu ay qabteen dhulkaas waxaa la gaarsiiyey gargaar, ileen dadkii dukaamay ka shaqaysanayeen, beeray lahaayeen, gargaar ku filan ayaa la gaarsiiyey Awdheegle, muxuu ahaa, Zabiid iyo Caanoole iyo Beri Reyntaba. Dadkiina dib baa loo soo celiyey markii miinooyin meeshoo dhanna way miineeyeen, miinooyin xitaa ciidamadii qaarkood ay ku dhibtoodeen oo dhaawacyihii dhimashaba ka soo gaartay ayaa meeshaas ka dhacay. Dadkii markii la nadiifiyey labada magaalo, saddexda meeloodba dib ayaa loo soo celiyey. Kadibna gargaarkii iyo caafimaadkii, daawadii iyo kullina waa lala gaaray. Ilaa iyo haddana ciidankii ayagu isku condition ayay ku nool yihiin meeshaas. Marka runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay. Baabuurta iyo hawshooda ciidanka oo su-aasha labaad ahayd waxaan u daynayaa taliyahan ku xawilayaa. Runtii guul weyn baa laga gaaray arrintaas. Senator Iftin oo isaguna xuduudaha dalka ka hadlay, runtii dee dalkeenna nasiib darrada dhacday ahayd Xuduudihiisii way iska furmeen, waana waxaa gaangiska ee hadda dalka ka diriraya iyo cid kastoo smuggling waxa rabta inay soo tahriibiso, ama hub ahaadaan ama darooga ha ahaadaan, dalka xuduudihiisii wuu iska furnaa. Hadda xuduud xiran oo tiro badan ma jirto. Xuduudahaas furan dhibaatooyin badan baa naga soo gaaraya dowladaha dariskaana oo dariska nala ah oo dhisanna. Dee gobolladaas oo dhan waayihii lasoo dhaafo oo dhan iyagoo ku andacoonaya amnigooda inay ka ilaalinayaan oo buffer zone ahaan ayay runtii soo galayeen, sii baxayeen, ciidamadooduna ay joogitaan ay joogeen. Marka xuduudahaas waxay nooga baahan yihiin midii aan sheegayna haddeertaan, ciidanka qalabka sida xoogga dalka ayaa la rabaa xuduudaha dalkoo dhan inay soo xiraan. Taasna cadow ayaa gudihii uga furmay. Ciidankan shaqadiisu dalka gudihiisa ma ahan. Dalka gudihiisa booliiska iyo ciidamada kaloo nabad sugidda ayaa amniga waxa la yidhaahdo ka shaqeeya, laakiin ciidanka xoogga dalku cadow dibadda ah ayuu dalka ka difaaca. Sidaas awgeed xuduudaha ayay u badan yihiin, iyo haddii dalka dhibaatooyin kale ka dhacaan inuu gurmado oo maaragtay dhibaato soo fataha. Laakiin hadda shaqadii ciidamada amniga ayay ciidamada xoogga dalku hayaan. Taasaa waxaa keentay shaqadii rasmiga ahayd oo xuduudaha in lasoo xiraa dalka inuu ka hadda priorities ka weyn ayaa la isku haystaa. Magaalooyinkii iyo dalkii oo dhan jiritaankiisa ayay argixisadu khatar gelinaysaa. Sidaasay dagaalka gudaha uu ka furan yahay. Marka hawshaas iyadaa xooggeenna iyo tabarteenna ay ku xidhan tahay hadba intay la eg tahay. Haddii tabarteennu weynaato, xuduudaheenna waa soo xidhanaynaa. Inta ka horraysana ayadoo marmarsiyo kasta la samaynayo ayaa naloo xalaalsanaya in xuduuddeenna lasoo galo. Inta aniga aragtideeda shakhsigaana, inta dowladaha dariska ah ciidamadoodu ay dalka joogaan, ama sharciga ku joogaan ama sharci darraha ku joogaan, dalkeenna inuu amni noqdo way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa ciidankeenna in aan dhisanno nambarka loo baahan yahay ciidanka. Taliyaha iyo kulli iyagaa sheegi doona. Ciidan 100,000 ku dhow ayaa ka qaalib noqon kara argagixisada oo haddana haysta imkaaniyaadkii iyo facilitieskii loo baahnaa, wixii ciidan u baahnaayo dhan ayaa cadowga gudaha la diriiri kara, guulna keeni kara, xuduudahana noo soo xiri kara. Taas marka halkaasaan uga gudbayaa. Senator Xasan Xuseen runtii dee su'aalo tiro badan oo bada ayuu weydiiyey, na weydiiyey, ilaa 8 9 gaarayay. Kuwooda ugu muhiimsan haddaan ka soo qaato, inta kale taliyahan u geynayaa, waa hindise sharciyeedyada, hindise sharciyeedkii qaranka, difaaca qaranka, iyo istaraatiijiyaddii iyo xeerkii sharcigii howlgabka ee halkan baarlamaankii 10aad. Aniga guddiga difaacan ku jiray golaha shacabka ayaa halkaasaan laga soo hindisay. Kadibna waxaa la keenay aqalka sare, wuu tegey, wuxuu aaday madaxtooyada oo madaxweynuhu inuu saxiixaa. Ma saxiixin madaxweynihii hore sharcigaas, waxaana loo saxiixin waxyaalo principleski loo sameeyey ka soo horjeeday ayaa lagu daray, oo waxaa lagu rag saraakiilaha soo fargeliyaan intaan ogahay oo waaweyn oo aan rabin inay howlgabka ciidanka, inay ciidanka ka baxaan. Ilaa 75 ayaa la gaarsiiyo ilaa xilliga dhimashada oo godka. Marka macno wuu samayn waayey sharcigaasi, madaxweynihii waa hor istaagay, wuu diiday. Haddana dib ayaan u wadnaa inaan inta ka saarno wixii la dhexgeliyo oo dambe, inaan meeshiisii hore in lagu soo cesho oo dib baarlamaanka ugu soo laabto. Laakiin sharciyeedka kale ee difaaca qaranku wuu dhammaaday intaan ogahay. Haddana wuxuu golayaashii caadiga, golaha wasiirada ayaa la keeni doonaa, kadibna wuxuu baarlamaanku imaan doonaa. Weliba guddiga waxaan ku heshiinay inuu halkan ka bilowdo hadday suurtagal tahay. Waa qodobaan fiirinayna, maadaama golaha shacabka ay sharciyo tiro badan yaallaan, in halkan uu ka bilowdo oo golaha shacabka xagga uu ku dhammaado. Labada sharciba marka waxaan inta kalfadhigan uu jiro inaan keenaan rajaynayna. AMISOM iyo ATMIS iyo runtii waxay u joogaan ciidankaasi ciidan na kaalmeeye waaye. Xilli dowladnimadeennu khatar ay gashay ayay runtii soo shaqeeyeen. Marbay ayagu ciidanka keliya amaba ciidanka nidaamiga ah oo jira ay ahaayeen, in laga abaaldhacana ma ahan. Waxaan xasuustaa taliyaha nabad sugidaan ahaa aniga 2011-kii iyo 12-kii iyo 13-kiiba, yani ciidanka uga dhintay magaaladan Muqdisho keliya 3000 way ka badnaayeen.
Waana ciidanka difaacaya madaxtooyada iyo meelaha halbowlayaasha airboortka iyo dekadoo kale. Markii wixii ka dambeeyena magaalada bannaankeeda ayay istaageen, magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ayay tegeen, Jowhar, Baydhabo, Marka ilaa Baraawe, Gaarsii, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan. La'aantood way adkaan lahayd berigaas in la difaaco, laakiin barba marka ka dambaysa ciidamadeena way ka soo tabaraysanayeen. Oo haddaba dagaalkii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya keliyaha ku jiray dagaaladii Shabaabka iyo kuwa hadda la isku difaacayaba, ayagu kaalmo iyo weliba nambarkoodii ahaa dhowr iyo labaatanka kun sidii loo dhimayey, hadda ciidan 11,000 ayaa AUSSOM-tii oo ayaguna meelo kooban dalka ka joogaya. Xerooyin tiro badan oo ay lahaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la wareegay. Marka waxayna la joogaanba waa wakhti kooban, mana runtii dhaqaalihii loo baahnaana oo ay u baahnaayeenna hadda isku tuurtuur tiro badan ayuu ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dhaqaalahaasna la helo. Ilaa hadda ma cadda fundingkoodii, muddo sanada ayaa la isdaba socdaa, muddo 6 biloodii u dambeysay sanadkan ayay socotaa arrinta fundingkoodu. European Unionka bixin jiray lacagta badankeeda, Maraykanka wax ka bixin jiray, dowladihii iyagaa problems Ukraine iyo uga furmay. Marka dhaqaalihii tirada badnaayo ciidankaas lagu bixin jirana wuu soo gaabtay isaga naftirkiisu. Hadda waxaa la raadinayaa funding. Iskaashi ciidan miyaa qayb masiirka dalka taabanaya? Aniga kolley intaan joogay heshiis ma aanan saxiixin, laakiin heshiisyo bandhin ahaa oo golaha wasiirada ansixiyeen way jiraan oo weli aan la saxiixin. Ma u malaynayo heshiisyada sideedaba, heshiisyada waana soo laabteen. Su-aal kalena way jirtay oo senataradii hadda ay na weydiinaysay. Heshiisyadu sidoodaba wax waqtiyaysan waay, heshiis iska furan ma jiro. Inta badanna tababarka ciidanka iyo khibradaha iyo in la wadaago ayay ku salaysan yihiin. Heshiis hadda maaragtay dal kale ciidamadiisa intuu soo raro halkan uu ku imaanayo ama heshiis noocaas ogolaanaya ma jiro. Laakiin dowlado naga caawiya xagga cirka oo heshiisyo aan kula jirnaa way jiraan. Waxa ka soo haray intaas waa iskaashi, tababaro saraakiisha hadda taliyaha uu sheegay, maadaama kuliyaadkeennii iyo jaamacaadkeennii weli ciidanku aysan dhisnayn, in heshiisyadaasi waxay saamaxayaan in xogta la isweydaarsado. Oo waxaa jira argagixiso ka imaanaysa waddamada badankoodii. Argagixisada hadda Daacishta ku jirta halkaas, inta wada inta baasaboorraha maalin dhexaas la soo qabtay waad aragteen, inta dal oo baasaboorradaasi ay ka joogeen dowladaha. Marka dadkoodii halkan soo galaan, ama Yurub ha ka yimaadaan ama Carab iyo Afrikaan ha ahaadaan, kulligood waxay danaynayaan qofka muwaadinkooda ah oo dembiilaha oo dalkan soo galay inuusan shartiisii kula soo noqonayn, inuu halkan kula diriro. Marka in fursad dowladda Soomaaliya u siiso, maadaama dadkaasi ay dhibaato ku yihiin annaga amnigeenni, in fursad loo siiyo in lagula diriro halkan, waxay la tahay inay tahay oo shartiisaba halkan adduunka o dhan lagu dhaafiyo inay tahay sawaabka inay arrintaasi ay ku jirto.
Arrinta gaadiidka dabcan anagoo ka jawaabayna, dabcan daraasaynayna cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo, sidoo kalena tixgelinayna in la ilaaliyo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dabcan daraasad aan samaynay kadib aan samaynay habraacaan aan samaynay oo ah habraaca xakamaynta iyo xaqiijinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Habraacaanaan samaynay. Habraacan ujeedadiisu waxay ahayd kow, horta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo keeno hay'ad gaar loogu talagalay shaqooyin gaar ahoo qarankan loogu adeegayo, loogu talagalay mid walba gaari kastoo la keenayo col gaara, unit gaara, meel gaara loogu talagalay. Horta gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay horta inaan xaqiijino marka ugu horreysa. Marka labaadna, si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada, in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasuu ah ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii.
Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid ah iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay, aan ku salaynay, ay dhaceenba qaybo ka mid ah. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas'uuliyiin kala duwan gacnahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsiga ahu lahaa laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqon laheed iyo hadday loogada noqon laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta, qofka uu doona ha ahaado. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda wadooyinkiisa, yes, dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin uu geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed meelaha qaar ha dhibaatooyin ay ku qabaan, laakiin inta badan wadooyinkiisu waa wadooyin furan oo hadda la maro wa. Laakiin dhibaatadu mar walba way jirtaa, because argagixisadu dee mitir mitir looma taagno, dhulka looma taagno. Argagixisadu halkaanay miino gelinayaan, maantaad bixinaysaa, shaladaana laga saaraayay wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, wadooyin ka mida miinooyin laga saaraayay. Runtii arrinta dhinaca weliba miinabaarka amba sancadana istiraatiijiyad gaara ayuu ka lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhowrkii sano ugu dambaysay dhismo xoog leh ayaa ka socday dhinaca muxuu ahay ii sheegay farsamada ashayda qaraxda, oo aan meelo runtii aad iyo aad iyo aad u fiican ka gaarnay, horumarro fiicanna aan ka samayna. Marka shaqadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlo aad wanaagsan ay ka qabteen. Mar kasta na meeshii dabcan khataraha noocaasa laga soo tabiyo ama ay ogaadaan ciidanku inay ka jiraan, isla markiiba way ka jawaabeen ciidanku, colalkayna la socdaan. Ciidanka sancadu xataa ma ahan ciidan meel ku xiraysan, waa ciidan la socda col kasta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel jooga, si markaasba ay uga jawaabaan baahiyaha iyo daruufaha halkaa ka jira. Dabcan wasiirkaygu waa taabtay arrinta mushaar kordhinta. Anagna waxaan isleenahay dhinacaana laydinkaga dheganaa, adinkana anigeedna weydiinaysaanba. Runtii mushaarka ciidanku waxaan u malaynayaa waa xaalad aad iyo aad u adag. Ma rabo runtii inaan aad u taabtaabto, laakiin dadka ciidanka ah ayaa fahmi kara. Ciidamadu dabcan heerar kala duwan waay. Haddaan tusaale idin siiyo meelaha dhibaatooyinka ugu xun ay ka taagan yihiin oo kala sarrayntii ciidanka iyo weliba qiimihii darajadu ay lahayd mararka qaarkood meesha ka saaraya, askariga dablaha ah iyo saddexlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa isku mushaar, 200 ay isla qaataan, $1 xataa isma dheero, $1 xataa isma dheero. Darajadii toddobaadna waay oo qofka ciidanka laga rabay. Jadiidka marka laga soo tago, deblo marka laga bilaabo, darajadii toddobaad waay. Darajadii toddobaad Iyo askariga dablaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeduhu maanta waxay isla qaataan 200, farqi u dhexeeya ma jiro. Taas waxay keenaysaa marka in aanay qiimaba yeelan. Sargaal xigeenkana dabcan waa waxyaabaha lafdhabarka u ah ciidanka. Dhismo ciidan marka laga hadlaayo iyo maamul wanaagga ciidanka marka laga hadlaayo, sargaal xigeenku waa xubnaha lafdhabarta u ah. Marka in aad diyaariso even sargaal xigeenkii inaad diyaariso ayaa waxay noqotay culayskeeda ay leedahay xaaladahaas jira awgood. Dhinaca kale markaan usoo laabanno, isla taas hadda aan kusoo laabanno oo mushaarkaasba aan ka soo tagno, waa og yihiin dadka ciidanka ka shaqay jiray, waxaa jira wax la dhaho gunno farsamo. Gunno farsamaa jirta oo nuucyo kala duwana, caafimaad ha noqoto, mechanical ha noqoto, engineer ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Gunnadaa farsamadu dabcan qofku wuxuu dheer yahay inuu qorigiisa qaato, meel fadhiistay waardiye qabto ma ah, inuu qori qaatay cadow la dagaalamo ma ah. Shaqooyinka qaar oo aad iyo aad iyo aad u adag, ciidankana lafdhabar u ah, ayay qabanayaan farsamada marka la dhahayo. Dadkaasoo dhan marka sida noormalaha ciidanku yahay gunooyinay leeyihiin, maantana ma jirto. Waa aqaba taagan oo ciidanku ay ka shaqay laayihiin. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaa lahaa arrintaas.
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaado.
Waxaan aad iyo aad iyo aad
Senator Bilaal, Senator Bilaal, raalli ahaw.
Gudoomiye iyo senator, waa mahadsantihiin. Maadaama senataradu hadleen, waxaan isla warkan ku dheeriyay, marka intaanan ku ekaysana.
Anoo og in diplomatic ties la ilaalinayo baan haddana waxaan doonayaa in aan weydiiyo wasiirka wasaaradda difaaca mas-uuliyadda dalkan hanjabaad walba ama faragelin walba oo uga timaada dhanka dibadda, badda, beriga iyo cirkaba, haddii argagixiso la xiriirto, iyadaa mas-uulka ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh, dalal Latin Americadaas ah kala duwan la sheegaya inay ka imaanayaan. Maxaad wasiir xog ka haysaan arrintaas? Waan jeclaan lahay runtii inaad nala wadaagtaan haddii aad inaba ha yaraatee wax research ah ku samayseen. Soo jeedinta labaad waxa weeyaan mushaarka ciidanka. Mushaarka ciidanka waxaan u malaynayaa ciidanka xoogga dalka waa very sensitive, wuuna ka duwan yahay ciidamada kale. Iyada oo sensitive case ay tahay, miyaan wasaaradda iyo talisku aysan soo jeedin keensan karin ah in maadaama ciidankani uu yahay ciidan dagaal ku jira, iyaga si khaas ah mushaarkooda loogu kordhiyo oo la yidhaahdo ciidamada kale maadaama uusan budget ku qaadi karin, ma $200 baa qof naftiisa u dhiman karaa? Dugsi sare ka soo baxeen, jaamacad bay ka soo baxeen, dalkan inay u dagaalamaan bay xiise iyo niyad waxay u qabaan inay dalkooda badbaadsadaan. Asaagiis human resource diblooma ah wata baa $10,000 qaata oo agtiisa ku qaadanaya. Nafta iyo mooraalka uu u hayo inuu dalkan u dagaalamo marka maxay noqon kartaa? Kulligeen waan dareemaynaa. Qof $200 qaatana hoolkan maba joogaba, xataa kaamiramaanadu ma qaataan. Marka insha Allahu tacaala taasna waa iga soo jeedin in aad idinku soo jeedisaan oo aad golaha wasiirada soo marsiisaan codsigaas khaaska. Aada u mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa dagaalkii, wasiir iyo taliya, inaynu ku guulaysanay khawaarijta 2023. Degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay ilmaha dhigteen baynu ka qabsanay. Ceeldheer baynu ka qabsannay, Xaradheeraynu ka qabsannay, Ceelbuur baynu ka qabsannay, Galhareeri baa ku hadhsanaa maalintaynu dib u soo laabannay. Waxaan qabaa in layna khiyaamayoo markii la yidhi nimankii waa la soo saarayaa oo xuduudahay ka tallaabayaan, shan madaxweyne oo gobolka intay inoo yimaadeen yidhahdeen dagaalka joojiya, annaga idinla gelaynin. Bal khiyaamadaasi inay jirto nooga warrama. Annagu dareenkaasaa shacab ahaan qabnaa. Dagaal baynu ku jirnaa. Wasaaraddeenana waxaa la dhahdaa wasaaradda difaaca. Anu waxaan qabaa magacaaba jaba taaraan baabayna dhaamo yidhi isagoon dagaalba ku jirin wasaaradda dagaalka. Hadda dagaalba isagu kuma jiro. We don't need inagu wasaaradda difaaca. Maxaynu isu difaacaynaa? Anu waxaan qabaa in magaca la bedelo. Ilaa hadda uma samaysnin inaynu dagaal ku jirno. Xataa shacabkeennu uma baraarugsano inaynu dagaal ku jirno. Anu waxaan qabaa dagaalkan inuu dagaal shacab noqdo, shacabkana la abaabulo. Waxaan aad u ammaanayaa warbaahinta qaranka, wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka oo dham aad bay u shaqeeyaan, laakiin warbaahinta gaarka ahi dagaalka kama shaqayso. Warbaahinta gaarkaana waa inay gal, yacni haddaynu total war aynaan gelin, inimadeennu baa maalin walba dhiigbaxu dhimanaya.
Marka taana waxaan leeyahay, bal sidaad uga fikiraysaan in total war la galo ama dabaalkaan iskaba dayno. Taasna intaas soo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Jirto weliba yani warbixinta si faahfaahsan aan u sugaya waxa waaye xagga taakulaynta iyo tasiilaadka caafimaadka ciidanka. Maxaa yeele saan la soconno, waad ogtihiin, tasiilaadka caafimaadka wuxuu la mid yahay muxuu ahay to saanadda oo yani lagu dagaalgalayo oo ciidanka ku dagaalgalaya ayay waxay ka tahay yani midda xigta ah. Maxaa yeelay tasiilaadka ama taakuleynta caafimaadka waa waxyaabaha ciidanka u ah supportiga weyn u ah. Dabcan haddii yacni dhaawicii ama taakuleynta caafimaadka yani dhinaca yani ay ka liicdo, waxaa liicaya moralka caafimaadka, saa la socotaanba. Maxaa yeelay askarigii dagaalamaya dhaawaca markuu arko, haddii sida loo daryeelo ayay ku xiran tahay moraalkiisa. Marka midaasaan rabaa aniga issue ahaan taas waxaan rabaa dadaalka la sameeyey, wasaaradda samaysay, taliska ciidankaba ama guud ahaan wasaaraddaba. Arrintaa raba bogaadinta waxa waaye waa in looga sii dhowaadaa, maxaa yeelay tasiilaadka caafimaadka iyo taakuleynta ciidanka dhanka caafimaadka waa muhiim. Howshana weli kow ma joogto. Marka waxaa loo baahan yahay, mudane wasiir, mudanayaal, oon u soo jeedinayo in arrintaas laydinka garabsiiyo, laydinku istaaga qeeladhaanteedana kor u dhigtaan. Maxaa yeelay waa muhiim. Haddii dhaawicii lasoo qaado kadibna uusan helin yacni daryeelka u baahnaa, waa mid aad iyo aad yacni gelin karto niyadjab. Marka dadaalka hadda samaysan iyadoo loogu sii daro, annagana idinku garab istaagno, waxaan soo jeedin lahaa arrintaas taakuleynta caafimaadka iyo tasiilaadkeeda in aad iyo aad loo xoojiyo cisbitaalka xoogga oo weliba yacni leh muxuu ahay to space fiican leh, in lagu gacansiiyo sidii loo ballaarin lahaa weliba cisbitaalkaas xoogga oo ah cisbitaalka keliya oo ciidanka uu leeyahay, dhakhaatiirtana la badiyo.
Ciidamada markii laga hadlayo, ciidan midnimo qaran baa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Kharaarkaas waa yaallaa Villa Soomaaliya, wuxuu yaallaa Xasan Shiikhii hore laga soo bilaabo ilaa hadda, lamana dhaqaajin. Ciidan midnimo qaran midnaa dhisin. Taas eedeeda cidda le ama waa inaad sheegtaa ama waa inaad dadka u caddaysaa sababtay u meelmari weyda. Waayo haddaan ciidan qaran la helin, xuduudna kuma duuli kartaan, meelana ma tegi kartaan. Waayo ciidanka waa in uu yahay ciidan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taas intaasaan dhihi lahaa waa su'aal. Su-aasha labaysaa waxay tahay, warbixin yarna ay ku jirto. Anigu waxaan jiray Puntland, Boosaasaan joogay dagaalkii socday hal sano. Waa dagaalkii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed argagixiso la gasho oo lagu guulaysto si tifaftiran oo buuxda. Dagaalkaas dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday, argagixiso badan oo 89% caddaan ah baa lagu laayay, oo 2270 recording ay tahay baa dhintay, oo dad caddaan oo dibadda ka yimid ah, calooshoodu shaqaystayaal oo shaydaan ah. Guushaas la gaaray dowladda federaalka ah anugu hadda ma eedaynayo, maxaa yeelay tabar weyn oo ay hadda wax kaga qabato oo ay gurmad ku fidiso iyadaa teedii haysato, meel walba dhibaataa ka jirtay. Laakiin midda aan ku eedaynayaa waxay tahay guushaas markii la gaaray inay u durbaantuntay ahayd xaflada qabato, mase dhicin, ayaan daro. Waa su'aal baa halkaa iigu jirta, wasiir. Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagan la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan.
Oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan arrintaas, lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga iyo xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin. Ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baan uga baahannahay.
Senator Sareeda aad bay u mahadsan tahay. Waxay soo gudbisay talooyin aada qiimo u qiimo badan iyo su'aal ku saabsan Boosaaso, garoonka Boosaaso iyo dalka Suudaan. Horta Suudaan dadkii wax ku soo bartay ayaan ku jiray markii dalkeenna dowladnimada dowladdii dhexe ay burburtay 92-kii ayaan jaamacad ka bilaabay sanad kadib. Waxaana ka qalin jabiyey meeshaas rikoorka la hayo 70,000 oo arday Soomaaliyeed. Ma jirin jaamacaddii ummadda intay dhisnayd haddii la isku daro intaasoo arday maanay soo saarin. Waa dal abaalkaas nagu leh. Weliba waxay yidhaahdeen qof allaale iyo qofkii jaamacadda ka bixi karayaan, maadaama wasaaradda waxbarasho loo noqdo aysan jirin, qofkii jaamacaddaas ka bixi kara loo fasax, albaabka loo furo, Soomaaliba hadduu yahay. Shuruudihii u dheganaa iyo requirementskoodii iyo wixii oo dhan meel bay iska dhigeen. Dadkaas qiimaha badan oo laga bilaabo tuulada geeska, magaalada geeska u xigta oo Zaylac, ilamaa meesha kaleoo dhinaca kale xuduudda Raaskamboni, dadkaasba ayagoo dhakhaatiira, ayagoo macallimiina, ayagoo waxay joogaan shaqooyinka maamul goboleedyada, shaqooyinka dowladda dhexe, businesska, kulle ayagoo ku wada jiray joogaan. Meel aan tagno annaga alumniga dadka ka soo qalinjabiyey guruubyay leeyihiin. Meel tuulo aan tagno oo aan aysan organized ahayn ma jirto. Dad horta sidaas, dal sidaas albaabada lagu furo waayo, wax shuruuda aan lagu xirin, haddana yidhi xuquuqda ardayga Suudaanta iyo ardayga Soomaaliya looma aqoonsanayo ajnabi inuu yahay, waa isku xuquuq. Intaas waxaa dheer inay dee dowladnimadeenana garab taagnaayeen, ciidanka xoogga dalka ay tababaradooda iyo booliiska iyo meelaha kala duwanba inay aada noogu taageerayeen. Dal aan saaxiib nahay, muslina, caraba, afrikaana, bariga Afrika ku yaalla, wax kasta aan wadaagno weeye, xataa dadkaan isugu egnahay adduunka weeye. Marka dadkaas, dadka Soomaaliyeed runtii abaal weyn ayay u galeen. Shirkii dib u heshiisiinta aad ogtihiin inta shiroo dib u heshiisiin ay qabteen hogaamiyaashii Soomaaliya maaragtay sagaashamaadkii, shir weyn baa meesha lagu qabtay. Shirkii u dambeeyey oo maxkamadaha iyo dowladdii maaragtay kumeelgaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, hogaaminayay, waad ogtihiin inay shir weyn Kharduum lagu qabtay, intaasoo jeer la isaga laablaabtay. Meel maalinna Soomaaliya intii dhibaatada ay ku jirtay meel ugamaanay harin. Dalka noocaasa marka wuxuu naga mudan yahay abaal weyn. Waxaa jiray Senator Sareedo iyo senatarkii hadda u dambeeyey hadlayay, Senator Cabdi Cabdulaahi, meel bay asaguna wuxuu yidhi CBB dowladdii hore ee Farmaajo iyo dowladdan ay abaabuleen baa Boosaaso ku shiday in meeshaas meel looga duula tahay. Annagoo ogday senatarad ka timid Puntland inay halkan qofka mowduucaas furay, sheegay, su'aal naga weydiiyey inay iyadu tahay. Marka haddii senataradu ay isku tilmaamayaan CBB, ayagay u taallaa, laakiin waxaa annaga noo yaalla in wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego. Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo Uma hayno, waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno, halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoommada iyo kontaroolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yidhi meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar aha saaran senataradu in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno. Runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira, xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin senator Sareeda. Marka halkaas ayaa, laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus iyo Abululu. Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhaahdo Faashir dadka ku laynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayey, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas. Arrinta ku saabsan Senator Dubbe, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dubbe, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro. Laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Ee haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarku uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeenna koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis. Laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrimo aada runtii munaasiba ayuu soo jeediyey senatarka oo talooyin ah. Dagaalkii in lagu guulaystana wuu sheegay, waa sax. Mar baa waxaa la yidhi wax Black Lion loo bixiyey oo dowladaha IGAD ku jira halkan shir lagu qabtay oo la yidhi furimo culus baa la furayaa, oo xoogaa qorshahaasi dhowr bilood socday ousan hirgelin, dowladaha qaarkood ay ka hor yimaadeen. Taasi waxay noqotay wax xoogaa inta laysku halleeyey diversion, meeshii loo socday meelo ka duwan laysku dayay. Dee ciddii ku tiraada waa ku taageeraynaa, adugu waad qaadanaysaayoo cadow waa lala wada dirirayaa, dowladaha dariska oo dhan buu cadow ku yaho weerar ku qaadaa. Marka halkaas way jirtay, laakiin runtii.
Waxaan la diriraynana wax la yaraysan kara maaha. Cadow gaamuray oo meesha lagu ilaalsado oo meesha ku naaxay oo gafana ah oo dalkan Soomaaliya is leedahay meesha lagu hakinayo hadda inuu dib u midoobo, horumaro, dadku ay nabad ku noolaadaan, waa kooxahaas argagixisada ah oo ay noo soo dhexgelayaan cid kastoo aan ogolayn dalka Soomaaliya inuu hagaago. Sirdoonnada caalamka ku leh dad sirdoon aan ku lahayn gudahooda, dad aan ku lahayn waa yaryihin. Senator Dufle, taakulaynta iyo ciidankii runtii waa kaaga mahad celinaynaa arrinta caafimaadka iyo talooyinkaa soo jeedisay, waana u baahannahay taladaas soo jeedisay dhammaanteed qaadasho weeye. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed baan u baahannahay in askarigu hadduu naftiisii huray oo dhaawacmay inuu daryeel caafimaad oo fiican helo oo uusan maaragtay daryeel xuma ugu darsoomin duruuftii kale haysay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantahay. Senator Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi waa senatarka hadda reer Mudug weeyaa la yidhi, hadda igu cusub yahay odaygii Gaagaab, Allah u naxariisto, booskiisii baa lai sheegay, haddaan aniga bartay, kolley hore iskumaa noqon. Ciidanka ciidan qaran waaye. Ciidan kasta oo la qorayo laga soo bilaabo hadda Laascaanood ilamaa geeska kale, inta nambar loo qaybiyo ayaa nambarkaas la soo qoraa. Haddaad u haysatid ciidankan halkan jooga hal reer inuu yahay, waa cusubtaan u malaynayaa. Warbixintaas haddaan waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa. Ciidanka qaranku waa la qaybiyaa. Haddii 500 la qaadanayo, 100 xagga gee, 100 xagga gee, 100 xagga gee, halkaasaa la geeyaa. Ciddii iska diidoo tiraahda aniga layma soo geli karo, cidna ma eedaynayso. Qofkii yidhaahda aniga deegaankayga ha iga soo gelin, mana ogoli, dee xoog maba jiraba. Laakiin qorshaha ciidanka hadda lagu tababaro, urur kastoo la tababarayo wuxuu isugu jiraa meesha ugu sheeso ciidan laga qori karo ilaa meesha cirifkeeda kale inta u dhaxaysa ayay isugu jiraan. Oo taasi caddaynteedana waa la hayaa, ciidankana waad dhexgeli kartaa. Marka in ciidanka sidaasa lagu eedeeyo inuu reer gaara yahay, weliba qof senator ah uu ku eedeeyo, runtii eedeyn culus weeye. Waxaan leenahay ciidankaasi waxa la aadayana waa midka hadda aan ka hadlayna, daryeelkooda iyo mushaarkooda iyo waxay haystaan. Dhimashadaas unbaa haddii la wadaagayo Soomaali ayba tahayba aan rabnaaba in la wadaago, sida dheefta loo wadaago in dhimashadana loo wadaago. Marka haddaad ciidan haysid, senatore, diyaar weeye, dalka difaacaya, waad noo sheegaysaa meeshii laga soo Puntland oo kale. Hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso. Eedana ma ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odagaa oo madaxweynaha isagaa ootay meeshiisii, yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedaynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii sokoo meelahan soka imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meeshii loogama harin. Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay 2000 oo qof ku dhowaad inay argagixisada.
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa suguddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wixii ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu rabaa ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday, gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qaybgeli kara. Dagaalka haddaan looga qaybgelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odagaah oo meesha joogahay waa diiday. Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senator ah oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo Cadowga lala diraayana cadow guud oo naga wada dhexeeya waa reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto dhulkao dhan buu ku xoogaysanaya. Arrinta ku saabsan garoonkii halkaasaan ayada ugu baxnay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, senatarka mar wuxuu yidhi ciidanka ha la isku dhafo, ciidan qaran hala dhiso. Haddana wuxuu yidhi maleeshiyaad Puntland joogtaa mushaar dowladda federaalkaa sameeya. Hadalkaas ma qabto, senator, hadalkaas isma qabto. Haddii ciidan halkaas ku sugan ay ku qanceen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, sida deegaamada kale bay uga leeyihiin. Sidaasayna hadda uga mid yihiin. Maleeshiyaadna maahan, ciidanka ugu tababarka fiican ee deegaamadaas jooga waay. Waa ciidankii argagixiso hadday noqoto iyo hadday maamulka fariisintiisii noqoto, ciidankii qaybta ka ahaa waay. Ciidankaas laguma tilmaami karo, xaqna ma ahan. Markay dowlad goboleed u shaqaynayaanna waxaa weeye waa ciidan fiican, markay qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaanna maleeshiyaad waay. Waxaana qabta ama dadka Soomaaliyeed qabta maahan, ama dadkaas hadda yacni backgroundkaas fiican leh ma ahan waxa qabta. Marka ciidamadaas ciidan aad u tababaro weeye, sida ciidamada kale ay uga mid yihiin bayna uga mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Structurekooda iyo waxooda iyo kulli taliyaha ayaa ka hadli doona. Aniguna dadka Soomaaliyeed si fiican baan u matalaa. Waxaa tiri matalaad fiican matal, matalaad fiican baa matalaa. Iima kala socno gobol gaarana, aniga baayisuma ihi, qabiil gaarana kama shaqeeyo, waana laygu yaqaanaa. Hadday midnimada dalka noqoto, haddii ay noqoto maaragtay cadow dibadda ah, haddii ay noqoto bad Soomaaliyeed oo lasoo hawaysto, hadday noqoto markii dad Soomaaliyeed oo xilal haya oo waaweyn ay ka degayeen caasimadaha dowladihii aan ishaynay, aniga halkaanaan waxaa u taagnaa inaan Looyacaddo iyo baddeenna halkaas ku taalla inaan difaacaan u taagnaa, ayadoon ognahay dadka qaarkood inay leeyihiin walaalaheen weeye, xagga weeye, ayaan u taagnaa. Marka aniga matalaad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed, Gaalkacyada hadda aan ka soo wada jeedno baad og tahay, iyadoo laami la isku diriray inaan albaabadeeda oo dhan isku furnay oo niri tuug iyo argagixiso ka soo cararay dhanka waqooyi hadduu dhankan soo galo ciidanku uma hakanayaan, xuduud ma ahan, koonfurta Gaalkacyay soo galeene toos inta u gashaan qabta ninkii yidhi baana. Argagixisadii ku dhuumanaysa meesha dhexe dadka isku layn jirtay, Sanyarana waa fiican yahay, xildhibaankii waa joogaaye, labadii ninoo ka shaqayso shaqada ugu fiican iyo dadka deegaankaasna waa ka soo shaqeeya. Hadday noqoto rikoorka shakhsigana kaasaa ii yaalla. Matalaad hadday noqotona dadka Soomaaliyeed min geeska kana xiga ilaa geeska u xiga waan matalaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.